Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waa toddobaadka iyo mawduucin dooda ee Saab TV. Maalmihii ugu dambeeyey ee dunida waxaa farbaas ku hayay xanuunka coronavirus oo malaayin laayay. China ayuu ka dilaacay, Yurub buu gaadhay, Maraykan buu gaadhay, Afrikuu soo gaadhay, Geeska Afrikuu soo gaadhay. Somaliland meelaha walaaca laga dareemay ka mid tahay, inkastoo aan lagu arkin kiiska coronavirus. Mawduucan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland, maadaama aan ahayn waddan aan la aqoonsan ee dhaqaalihiisu yar yahay, saameynta dhaqaale ee ku yeelan doono. Waxaa farxadii ah in aqoon-yahanada Somaliland oo dhalinyaro ah ay ka qayb geli doonaan doodan ku saabsan coronavirus iyo dhaqaalaha. Guulad Axmed Xaashi waa aqoon-yahan reer Somaliland dhalinyaro ah. Axmed Maxamed Maxamuud isna waa aqoon-yahan reer Somaliland. Labaduba Saab TV ayay marti ku yihiin. Ugu horreyn Guulad Axmed Xaashi aan siiyo waktiga. Sideebaad u aragtaa in xanuunka coronavirus ee iminka digniinta laga bixiyey Somaliland uu dhaqaale ahaan u saameyn doono?
Walaal, aad baad umahadsan tahay Xamse. Marka hore aan kuu mahad celiya adiga Xamsa iyo Saab inaad chance noo siiso inaan barnaamijka kala qayb qaadano. Run ahaantii farxad bay tahay inaan halkan la joogo stuudiyihiinii. Walaal, kolley intii uu xanuunkani adduunyada soo galay, uu China ka bilaabmay, ilaa hadda adduunyada farabaas buu ku hayaa. WHO na waxaa ku dhawaaqday inuu yahay xanuun caalami ah. Ilaa hadda dad 200,000 ku dhow ayuu xanuunku haleelay, 8,000 oo ka mid ihina way u dhinteen. Sidii aad horeba ka xustay, horta ilaa hadda innaga wax case waddankeena Somaliland laguma sheegin, oo weli wax la hubo oo case, hal casena ha ahaatee, laguma sheegin. Laakiin maadaama wadamadii jaarka, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, dhammaan kiisas lagu sheegay, innagana waxaa laga cabsi qabaa inay kiisaskaasi na soo gaadhaan. Haddii aan u nimaadno su-aasha aad weydiisay, inagu waxaan nahay dad, waxaan u badan nahay qoysas iyo bulsho aada u danyara. Dhaqaalaheenuna wuxuu ku dhisan yahay qofkaa aroortii intuu kaco yaa rasaaq yaa fataax odhanaya ee wuxuu soo helo dabka saaraya ee aan ogeynba berri tole inuu xeli doono iyo in kale. Taasi hadday dee ku biirto in cudurku uu soo galo wadankii oo dadkii la yidhaahdo ha isdhexgelina oo la kala ilaaliyo oo suuqyadii iyo isku socodkiiba uu yaraado, waxay ku yeelan doontaa wax Ilaahay noguma keenay aada inoogu adkaanaysa sidii ka qaran ahaan iyo ka shacab ahaanba loo maamuli lahaa.
Axmed Asiyo, maxaad ku daraysaa?
Xamse Cali Bulbul, walaal, aad baad u mahadsantay inaad barnaamijkan aada nagu soo casuuntay. Walaal, sida uu Guuleed sheegay, weli waddankeenna weli kiis la xaqiijiyey oo coronavirus ma jiro, laakiin haddana nolosha bini aadanku marka hore waxay isugu tiirsan tahay qof qof, waxay isugu tiirsan tahay bulsho bulsho, waxay isugu tiirsan tahay daldal. Inagu Somaliland ahaan waxaynu nahay mid ka mid a dalalka yacni sida aadka ugu tiirsan dalalka kale caalamka. Cudurkan coronavirus waxa aada looga hadlay saameyntiisa caafimaad ee uu leeyahay, oo yacni waxa weeyaan saameynta caafimaadka bulshada uu ku leeyahay baa aada looga hadlayaa. Ilaa hadda waxaad moodaa doorkii saameynta dhaqaale inaan laga aanay dooda ka soconoon, waxa weeyaan aan laga hadlin. Waxaan umalaynaya waa doodii ugu horreysay ilaa hadda aan arkayo. Aad baan ula socdaa warbaahintii miidiyaha. Walaal, adduunku wuxuu ka hadlayaa inuu leeyahay laba dhibaato oo mataanaa cudurkan viruskani. Midi waa taa caafimaadka ee dee ma garanaysaa, iyadu doodeeda iminka kama hadlayno. Waxa weeyaan dhibta labaad waxa weeyaan waa ta dhaqaalaha. Sida aan soo sheegay walaal, dhaqaalaheenu waxa weeyaan mid ku dhisan, waxa weeyaan waa import based economy, waa dhaqaalo ku dhisan waxaynu dibadda ka soo iibsano, hadday noqoto quutal daruuri, hadday noqoto cunto iyo dawo, wax walba. Marka waxaa badhna innaga hadday isticmaallo waddankeena ku isticmaalla, badhna waxaynu u iibgeynaa iminka China oo kale. Wax badan baynu kala soo degayno waddankii uu cudurkani ka bilaabmaya. Marka waxaynu kala soo degno in badan baynu ka iibin jirnay wadamada jaarka, Etoobiya ugu horeyso iyo meelo badan oo kale. Waddankeena dhaqaalaha kasoo geli jiray. Dhaqaalahaasi meesha waxa weeyaan wuu sii yaraanayaa oo waxa weeyaan ama meesha uu ka baxayba. Waayo China imika waxaan malaynayaa maanta markaynu March marayno Xilligu ka bilaabmay ilaa December bay ahayd, waa bishii almost imika waxaa lagu jiraa afraad baan odhan karaa, ma garanaysaa, horraanteedii. Marka walaal, dowladdii saameyn buu ku yeelanaya oo waxa weeyaan bagaashkaa fara badan iyo alaabtaa badan ee China laga keeni jiray ee dowladda lagu waxa weeyaan dekedaha lagu cashuuri jiray iyo kastamada dowladda dhaqaalaha ka soo geli jiray. Marka dowladda lafteeda markay budgetka sameynaysay 2019, 2020 kumay dar yacni contingencyga noocana cidina adduunka kamay fikrayn. Marka waxaa suuragal inuu dowladda dhaqaalaheeda dhaco, waxaa suuragala inuu dhaqaalihii waddanku dhaco, inaynu ku dhacno economic recession ama hoos u dhac dhaqaale.
Waan kuusoo Guuleed, inkastoo xanuunka weli ayna soo gaadhin, laakiin dee cabsi la dareemayo culeyskeeda leh. Somaliland laba meeloodun bay wax kala soo degtaa oo ay ku xiran tahay. Mid waa dekadda Berbera, midna waa madaarka Hargeysa oo iminka la joojiyey diyaaradihii caalamiga ah. Maxaad cabsi ka qabtaan ka dhaqaale ahaan in labadaa meelood haddii wax badan ay iman waayaan in culays dhaqaale aynu keeni karto?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta ilaa hadda alxamdulilah maanta waxaa hadlay guddida ganacsatada ayaa maanta hadlay. Waxayna sheegeen ilaa hadda inaanu jirin werwer laga qabo xagga maad aragtay cuntada kaydka ee inoo yaalla iyo allahuma salli calaa Maxamed ta soo socotaba. Ilaa iyo hadda horta werwer weyn oo taasi ma jirto, laakiin haddii arrimuhu sii xumaadaan ayaa cabsida ugu weyna dhacaysa, oo waxaynu nahay dad ku tiirsan uun wax la soo dejiyo. Haddii markaa wax soo dejintiina ay dhacdo in ma garanaysaa dee adduunyadiina kala xidhan tahay oo laga yaababa isku socodkii iyo maraakiibtii iyo meelihii aynu wax ka soo dejinayn inay adag yihiin, sidoo kale aynaan ahayn dad wax la soo baxa oo wixii wax soo saarkii gudaha aanu jirinba haba yaraatee. Oo maanta haddaad miyada tagto, dadkii miyiga ee beeraha lahaa ayaa duhurkii baastii bariis ku qadaynaya. Taas waxay kutusaysaa in wixii wax soo saarkii guduhu aanu jirin. Haddii markaa taasi timaado oo uu xanuunkani sii socdo oo uu inagana saameyn inagu yeesho, adduunkana uu hadda faraha uu ku hayo uu faraha ka sii baxo, taasi ayaa cabsideeda leh oo u baahan in bulsho ahaan iyo ka qaran ahaanba hadda laga fikiro hadday taasi dhacdo sidee baynu u badbaadanayo oo aynu oga baxanaa, inaga oo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo dee laiskugu wada tegayo oo caqligii la keenayo, maxaa inooga yaalla in layska weydiiyo ayaa taala.
Waa tahay. Dood waxaan ku faraxsanahay inuu ku soo biiray Iid Ismaaciil oo isna aqoonyare Somaliland oo dhalinyara. Aynu sii wadano, Iid laftiisaan ku bilaabo. Dood waxaa ku soo biiray Iid Ismaaciil oo ah aqoonyare Somaliland ah isaga laftigiisu. Inkastoo waqti kooban ku dhaafay dooda bilowgeedii, laakiin dib aan kugu celiyo. Xanuunka coronavirus saameyn intee leeg buu dhaqaale ahaan Somaliland u geysanaya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maleynayaa saaxiibaday baa intii badnayd ee dhaqaalaha saameynta uu ku lahaa wada tibaaxay. Anuu anoo soo koobiyay insha Allah oo dhowr qodob yar tibaaxi doona. Sidaa ay saaxiibadayba sheegeen, dhaqaalaheenu saddex meelood buu ka yimaadaa si guud ahaaneed. Wuxuu ka yimaadaa qurba joogta lacagaha inoo soo dira, wuxuu ka yimaadaa xagga dowladda oo maalgelin samaysa oo run ahaantii mushaharkii iyo kharashaadkii iyo waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ah, wuxuu ka yimaadaa ganacsiga dibadda aan ka soo dejisano oo run ahaantii gacmo fara badan soo sii mara, ku iibsanaya, ku sii iibinaya, ku xamaalaya. Intaasuu dhaqaalaheenu ka yimaadaa oo run ahaantii bulshada inkamkeedu uu ka soo galaa. Haddaba saameyntu ku yeelan kara xanuunkani hadduu sii socdo, Ilaahay nooma keenee, waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u saameyn xoog leh, waayo majority-ga populationkeena ama dadkeenu wax income-kooga markaad eegto per day income-ka ay dadku ay helaan intooda badan waxay ku xidhan yihiin waa xogsato. Waxaa laga yaabaa saddexdii waqti cuntadu cunayo ee uu cunayo, qureecdii, qadadii iyo cashadii, ayaa waxa laga yaabaa ninka reerka masruufaya inuu soo helo maalintii beri toole, laakiinse wuxuu cuni lahaa aanu haysano, wax u safe garooba aanu jirin. Waxaa laga yaabaa markaa income halku ka soo saarayaan inuu xamaal ama howlaha nidaamka dee transactionska suuqa uu ka dhex helayo in ay tahay. Haddaba haddii uu yimaado oo alaabtii qofkaasi incomekiisiina uu yaraado, qoys ahaan wax u safe garaysana aanu jirin, sidaan qabo roolka ay dowladdu inagu leedahayna sida waddamada horumaray ee de China iyo Maraykanka iyo Talyaaniga aanu roolka dowladduna aanu xoogganayn, waxaan qabaa dadkiina la yidhaha ka jooga suuqyadii ama arrimihii oo dhan sida dee waddamada imika ka dhacday adduunka, saameyn xoog lo ayuu inagu yeelanayaa.
Aad ba mahadsanta. Axmed Maxamed Maxamuud aan siiyo. Axmed, tallaabooyinka in xukuumaddu qaaday ama guddida go'aamada ay soo saareen Ma isleedahay qaar baa culays shacabka ku ah waanay qaadi karin?
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsantahay Xamse. Madaxweyne Muuse Biixi isagoo aada ugu mahadsan wuxuu sameeyey guddi la tacaalista cudurkan coronaviruska sida dal wala adduunkuba sameeyey. Laakiin walaal, waxaad moodaa tallaabooyinka qaar ay qaadeen inay yihiin tallaabooyin aan loo baahnayn oo waxa weeyaan habsami u socodkii nolosha maalinlaha ee bulshada caqabad geliyey. Weli waddankeenna walaal ma jiro kiis la caddeeyey oo waxa weeyaan la xaqiijiyey oo coronavirus. Marka waxa inoo habboonaydun maadaama dadkan dee gudaha ku jira aan weli la xaqiijinin oo cudurku banaanka inaga jiro, sidii dadka banaanka ka imanaya loo xakameyn lahaa. Laakiin waxaad moodaa tallaabooyinka ay qaadeen inay dowladdu ka mid tahay in la yidhi waxa weeyaan goobihii waxbarashada ardaydii jaamacadaha aanu ku haynay, dowladdu waxay tihi jaamacadihii la isuguma imanayo muddo 4 wiiga oo waxa weeyaan dee ilaa haddana waxaa kusii xigta hadda Rabadaan. Rabadaantu may hayn xilli wax la dhigi karo oo waxa weeyaan yani xiisadihii la bixin karo may hayne, marka horeba jaamacadu fasax bay ahayn. Marka waxaad moodaa inaan bel la isweydiinin yani kolkaa walaal waxa weeyaan tallaabooyinka ay dowladdu qaaday qaar baad moodaa in aanay si fiican uga fiirsanin. Midda kale, markii uu madaxweynuhu hadlayay wuxuu yidhi dad baa waddanka ka soo galay, ma garanaysaa, airportada iyo xuduudaha ayaa caafimaadkooda la eegay, waa laga waayey. Cudurkan coronavirus markiiba lama ogaado, wuxuu leeyahay muddo qofka uu kaga soo muuqan karo 14 cisho ah. 14-ka cisho kadib unbaa la ogaan karaa.
Wadi ee gudaha siiyo su-aasha mid lamid ah guddiga madaxweyne magacaabay, saad aragtaadu culays may keeneen mise waa waddadii saxda ahayd?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Kolley horta guddidu waa loo baahnaa, waana lagu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu guddida magacaabo. Marka hore qodobo bay soo saareen. Axmed, mid waan kaga soo horjeedaayo qodobka odhanaya in jaamacadaha iyo iskuullada lasii fasaxo. Waxaa la yidhahdaa balaayadu intaanay kusoo gaadhin baa laska sii moosa. Jaamacadaha iyo iskuulladu waa meelaha ugu badan ee laiskugu yimaado, xafladaha la qabanayay. Waxaa laga yaabaa hal qof oo ku dhex jira oo maalintaa soo gala inuu ilaa hadda maadaama aynaan ogeyn inuu saameyn karo dad fara badan, meel keliya ku saameyn karo. Horta taa waan Axmed waan kaga soo horjeedaayo, qodob muhiima bay ahayd. Waa midda labaad, hadda qodobadu qaar badan oo ay ka mid tahay tusaale ahaan masaajidada oo kaloo la yidhi 25 daqiiqo ha ka badinina imaamyada. Taas oo kalena waxaad moodaa horta inaanay macno sameyneyn, waayo qof qaba hadduu masaajidka soo galo 25 daqiiqo maahe, 2 daqiiqo hadduu la joogo baa dee cudurka ayuu qaadsiin karaa. Maanta oo la joogo waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddidaasi qodobo ay soo saareen oo ay ka mid tahay oo weliba aan aad halkan uga faa'iidaysanaya ganacsatadeenii oo weliba ah ganacsatada kuwa sii iibiya ee bakhaarleyda iyo inta ka hooseysa. Waxay ka faa'iidaysteen oo dhiig miirad ku noqdeen dhowrkii cisho iminka ay jirtay dadkii masaakiinta ahaa. Waxay bilaabeen inay qiimayaashii iska dalacaan. Tusaale ahaan, haddii haafka la siin jiray daqiiqda ah $11, maanta $15 waxay doona bay sameynayaan. Isku wada mid maaha, qaar damiirkoogu nool yahay way jiraan, laakiin qaar badan oo ka mid yihi waxay sameeyeen wax dee bini'aadamnimada ka baxsan oo aan caqliga lahayn. Maanta guddidu waxay soo saareen go'aan odhanaya in aan la arki karin cid ku darta qiimahii saxda ahaa ee markii hore alaabaha iyo badeecadaha jiray la siin jiray. Qodobkaas oo ay amar adag dowladdu ka soo saartay waan ugu hambalyeynaya.
Laakiin meesha waxaad ku darsataa ganacsatadu Soomaaliya waxay waa dad awood leh. Ma is leedahay go'aamada way fuleen?
Horta waxa iyaduna fursad kala ah, isla maanta waxa hadlay ganacsatadii waaweyneed raashinka soo dejinayay. Waxay dhahdeen anagu $1 kumaanaan kordhin ee waxaan samaynayaa waa dadkii sii qaybinayay. Marka maanta waxaad moodaa in arrinkan aynu qaran ahaan meel uga soo wada jeedsanayno oo ganacsatadii iyo dhammaan ay badankoogii arki doonaan in aanay ahayn maalintii laga ganacsan lahaa masaakiinta, maad aragtay, dee dhiigooga iyo waayo qof miskiin oo haddii maanta lagu dalaco qofkaasay fuulaysaa. Marka go'aamadaasi maanta ay guddidu soo saartay waxaa keliya la odhan lahaa fulinteedii dowladdu hala timaado oo qodobadaasi ayayna noqon wax afka laga yidhi. Haddii lasoo ribood gareeyo iyaguna dad ha diraan, weliba dharcadu badan, dukaanka ama bakhaarka la arko inuu iska dalacay qiimo aan loo baahnayn, in sida ay sheegeen tallaabooyin laga qaado oo degmooyinka gobolladaba go'aankaas ka socdo.
Wati
Walaal Xamsow, halkaa haddaan soo yar galo walaalkii Guuleed, walaal, guddidu markii ay hadleen maalintii dhaweyd waxaad moodaa inuu dhawaaqoodii argagax abuuray. Markii maalinimadii madaxweynuhu shirka jaraa'id qabtay iyagoo guddiduna hareere taagan, dabcan iyagu way dadaalayeen oo dee islaahay bulshada culays kusoo kordhiya.
Laakiin dhawaaqii wuxuu abuuray markiiba inay dadku shakiyaan oo argagax u dhaco. Waxaa lagu yaacay habeennimadii, waxaan suuqaan marmaray oon eegay wax yaroon uga baahanahay baan suuqa ka raadinayey. Bakhaaradii queue baa loo galay. Sideedabana dee bakhaarkii markii wixii hayo queue loo galo, isaguna qiimaha waxa weeyaan uu kordhinaya. Taasi waa mid oo waxaad moodeysay sidii dowladdu u hadashay inay ahayd, ma garanaysaa, si dadka iyo ummadda argagaxlinaysa. Midda kale, iskuullada iyo jaamacadaha uni maaha meelahay bulshadu isugu timaado. Waxaa jira meelo badan oo kale oo ay bulshadu isugu timaado, ay ka mid yihiin gaadiidka dadweynaha, basaska, oy ka mid yihiin maqaaxyahan, ma garanaysaa, dadkeenu ay aadka u fadhiyaan. Goobahaasoo dhan cudurku wuu ku faafi karaa. De waxaad moodaa inuu iskuulladii iyo jaamacadihii dabadeedna syllabuskii.
Aad waqtina kooban. Iidaas iyo iid dunidu, matalan Maraykan, Ingiriis, dhaqaalay ugu talagaleen in lagula dagaalamo coronavirus ama dadkaa siiyaan ama xanuunka ku dabiibaanbe. Somaliland mis leedahay waa loo heli karaa dhaqaalo oo ganacsatadii iyo shacabku isku tegi karaan iyo xukuumaddii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii saaxiibadii baa ku wada dhawaajiyey su-aasha iyo inta dhaqaalaha. Haddii la is yidhaaho Somaliland maanta inteena badan dowladdeenu war way soo saartaa, warkaa laakiinse ficil ma raaciso. Dhibaatadana waxaa keenaya nidaam xumada nidaamkeena dowladnimo. Adduunyada dowladdu waa qeybta ugu muhiimsan ee lixaad ilaa haddii masiibooyin yimaadaan ay ka qayb qaadato. Dhibaatada maanta ayna qabsataa waxay tahay wararka ay soo saarto dowladdu ama hawsha ay go'aan ku gaadho, waxa saameynteeda negativeka ayaa fara badata. Run ahaantii arrinkan maanta ay soo saareen iyo dhaqaale ahaan sida ay xanuunkaasi inoogu keeni karaa waxay tahay: kow, horta dowladdu waa inay samaysaa qorshe, qorshahaasoo ah in ay samayso ganacsatadii iyo wixii waddanka yaalay iyo wixii oo dhan ay static samaysaa. Si guudna markaa waa inay ula socotaa intii available ee cunto la heli karo. Qodobka labaad ee kale muhiimkana waxay tahay inay ay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha, wasaaradahaas productionka localka cropka ahi inay iskaashadaan, dabeetana iskaashatooyin ay sameeyaan, dabeetana ganacsatada ay ku dhiirigeliyaan inay maalgashadaan beeraheenna, si markaa aynu cuntadii u beeran karno oo markaa aynu uga maarmi karno, macnihii hadday dee cunto yar ay nagu dhaco, si aynu u soo saaran karno productionkeennii. Dabeetana markaa dowladdu ay policy samaysaa. Guddidan markaa hawl badan badan baa u taalla oo aad iyo aad u laxaad leh xagga dhaqaalaha markaad eegto, waayo waa inay si dhow la socdaan beer qoys iyo dadkii populationkii oo dhan. Kabacdi markaa dowladdu ay fiidgaraysaa, mar ay talo ku fiidgarayso iyo mar ay nidaamka ku fiidgarayso iyo mar ay xoog ku fiidgarayso ciddii ka baxaysa ama dadka dhibaato u keenaysa ganacsatada waaweyna. Maanta waxaa haddaba inala gudboon oo inta badan maanta aynu jaanis badan haysana xagga dhaqaalaha markaad eegto, inay dowladdu xoojiso maalgelin inay sameeyaan ganacsatadu beeraha. Beeraha markay maalgelin ay sameeyaan si fudud markaa ay ganacsatadiina ay markay u maalgashadaan beerihii, aynu wax soo saar sameyno. Wax soo saarka markaa lacagtii dibadda u baxaysay alaabtaan kusoo iibsanaynay, in dad muddo kooban qorshe la sameeya, muddo kooban lagu soo saari karaa productionkii, dadkeenna markaasi ay u isticmaalaan wixii aynu soo saarnay ee ay ka mid tahay cropkii, midhahii. Intan dambena si aynu ka warqabno, saameyn fara badan bay nagu yeelatay inaynu dalka gudihiisii wax ka soo saarano. Abaarihii kala duwanaa ee inagu dhacay ayay dadkii magaaladu soo wada guureen.
Axmed, waxaan jeclay su-aal lamida tana ku weydiiyo. Somaliland dhaqaaligu aad buu liitaa, ma jirto wax soo saar oo aan isku filannahay. Masiibada iminka coronavirus ee dunida galaafatay iyo waxyaabo kalaba hadday yimaadaan, dhaqaalaha Somaliland sidee baad leedahay waa loogu diyaar garoobi karaa? Ileen macquul noqon mayso in wuxuun dibadda aynu ka keensano oo cashuur aynu gurno. Anigoo ogsoon in dalka Turki aad wax ku baratay, imida joogi jirtay, adigoo ka faa'iidaysanaya warinimadaada, maxaad is leedahay koob iyo laba haysta?
Walaal Xamsi, aad baad u mahadsan tahay. Horta habkan dhaqaalaheenu maanta u yaallo, waxaad moodaa musiibadan cudurkan COVID-19 ay u bixiyeen ama coronaviruska inaynu nahay bulshada ugu nugul, waayo waxa weeyaan dee gebigeennaba nolosheenni waxay ku xidhan tahay wadamada kale, yacni China iyo Turki iyo ilaa Brazil. Waxaynu nahay ummadda maanta, Xamsi, oo findhicilka loo soo dhoofiyo iyo beedka iyo waxyaalo yaryaroo basiidaynu waddankeena ku samayn karayno. Marka walaal, horta marka koowaad waxaan u malaynaya inuu inoo yahay yani inay musiibadani ina toosiso oo Aynu waxa weeyaan de musiibo tan oo kale ah mustaqbalka dhici karta oo waxyaalo kale oo ayaa iman karaa. Adduunyadu hadday kala xidhanto, nolosheenni ma sii socon karayso, waayo nolosha waxa ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa weeyaan, marka laga tago oxygeenta, waxa weeyaan waa quutal daruuriga la cunayo ee lagu noolaanayo. Ummadda baynu nahay quutal daruurigeedii banaanka uga imanayo. Markaa sidaa uu walaalkay sheegay, horta bal inaynu waxa weeyaan marka hore kow isku tashanno oo aynu ku dadaalo inaynu beeraheennii falanno oo waxa weeyaan waxaynu cunayno ugu yaraan aynu isku dayno inaynu la soo baxno. Taasi waa kow. Waxa weeyaan waa fariin aan dadkao dhan u dirayo, dowladdana aan gaar ugu dirayo inay dhiirigeliso. Midda labaad walaal, ganacsatada, anugu ganacsigana waan ku yar jiraa, sector ka mid a ganacsiga waan ku jiraa. Ganacsatadeenna walaal waxaan kula talin lahaa, ganacsato maanta waxaa jirta dhaqaale fiican haysata oo millions and millions and millions of dollars ummadda ka sameeyey, inaanay dee dibadda uun beriis nooga keenin iyo ma garanaysaa sonkor iyo daqiiqe, ay isku dayaan inay sameeyaan yani value added, inaynu halkan wax ku samayn karno. Iminka walaal tusaale yar baan ku siinayaa. Bahalkan yaree lagu quraacday la yidhaha cornflakeska, arabikhi baa laga sameeyaa. Arabikhidu waddankeena waxa weeyaan si fiican bay uga soo baxdaa. Cornflakeska yar waxaa la siiyaa $5.50, waa galaan uu ka yar yahaan umaynaya. Markuu cornflakeska yahay uu processedka yahay, galaankeenii arabikidii suuqa yaalayna waxaa la siinayaa dhowr kun oo shilin. Marka walaal waxaan kula talinayaa ganacsatada waaweyn, gaar ahaan kuwa quutal daruuriga soo dejiya, inay isku dayaan yani waxaan faraha badan leh, yani kalluunka yare qasacadaysan, cornflakeska, inay iyagoo tallaabo tallaabo u dhaqaaqaya ay isku dayaan inay wax badan gudaha ka soo saari karaan oo aynu inagu sii iibgeyn karno. Dhaqaalaha Africa walaal waxyaalaha dhaawacay waxaa ka mid a iminka wadamada Etoobiya iyo muxuu ahaa Ivory Coast waxay iibgeeyaan kookaha isagoo ma garanaysaa midhihii oo la beeray. Dabadeedna markay Yurub lagu soo process gareeyo waxaa laga siiyaa qiimihii 10 jeer laab. Marka waa dhib xitaa Africa o dhan haysata.
Guuleed, warbixin ay soo saartay WHO waxay walaac ka muujisay xaaladda coronavirus Africa, dhaqaalihiin iyo caafimaadiin. Somaliland sidee bay tan uga faa'iidaysan kartaa dhaqaalahayga oo ay isku kaabi kartaa si aan dibadda aanay ugu baahan?
Okay. Walaal aad baad mahadsantahay. Horta niyahow, waxa weeyaan sidaa Axmed sheegayey, mararka qaar bini aadamku masiibooyinka ku dhaca ayay lala yimaadaa hal abuurnimada iyo maad aragtay lagu baraarugaa. Bal adu waxaad qiyaastaa adduunyadu de weligeed saan nabad iyo u ahaan mayso la wada caafimaad qab. Coronavirus baa iminka 3 bilood adduunyadii dhan kaga qaylisiiyey. Colaado ka waaweyn baa dhici karo, inaga baddaa yar wax noo soo maraan baaba xidhmi karta. Bal adu waxaad qiyaastaa dad 4 milyan ama meelaha lagu tilmaamayo oo aan wax alla waxay beertaan iyo wax usoo go-aan aanay jirin, intee in leeg bay sii noolaan karaanba? Adeeg wax alla waxaynu ku noolnahay iminka tusaale ahaan, haddaad eegto qoysaskeena, waxaa la dhahdaa 60% wax ku dhow qiyaastii cuntadaa lagu isticmaalaa. Macnaha qofku marka uu maanta soo shaqaysto, wuxuu soo shaqaysanayay 60% wax ku dhow cuntuu geliyaa. Haye, haddii cuntadii dhanaaye aynu gelinaynana aanay jirin maanta wax wadanka ka soo go aynu odhan karno waynu isticmaalnaa, de meel aynu ku soconniyo si xataa aynu u noolaan karnaba, waana waxyaalihii iska daa horumar iyo waxyaalo kaloo laga fikro. Waxa weeyaan waa basic needska ama baahiyihii asaasiga ahayd bini'aadanimada horta aynaan haynba, iska daa inaynu la dagaalano coronavirus iyo waxyaalo ka waaweyn. Marka tani waxaan filayaa inay caqligeenna, leadershipka iyo hoggaanka dalkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dadka waxgaradka ahi laga fikiro. Waad arkaysaa adduunyadii maanta halkay ku socotee, maxaynu doonayna inuu ka faa'iideysto? Waa runtaa, aad bay Africa oo dhan ay WHO uga walaacsanayd sida ay uga u xalin karaan ama wax uga qaban karaan coronavirus. Sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, kiisaska qofku markuu aad u xanuunsado oo kale wuxuu u baahnaan doonaa xaalado si gaara loola tacaalo oo oxygen iyo waxyaala ICU iyo waxyaala ina xagga ku haynba. Hal dhakhtar oo maanta innaga inoo qalabaysan oo 100 qof mar keliya inoogu adeegi karaana ma jiro oo qalabka haya. Marka Ilaahay inaga inoo gargaaro oo insha Allahu tacaala sida wadamada uu dee baabiyey noqon mayno, Ilaahay baa inoo gargaari doonee. Laakiin waa inaynu caqli keennaa. Haddii tan iyo tuwo kaloo ka xunba dhacaan, waddankani muxuu doonaya inuu kaga badbaado? Ma badaa laga soo dejinaya Berbere oo keliya inuu ku
Inagoo gabagabo kusii dhow, waxaa jirta mawduuc kaloo muhiima. Jaadka Etoobiya noogu yimaadaa dhaqaala badan buu Etoobiya geliyaa. Baraha bulshada waxaa aada loogu doodayey maxay xukuumaddu u joojin weyda qaadkaasi, iyadoo laga cabsi qabo.
Coronavirus. Dooda odhanaysa in jaadka la joojiyo, maxaad qabtaa?
Run ahaantii, Xamse, waxaa jirta xaggii dhaqaalaha haddaan in yar si guud ahaaneed yar culays saaro dadkeena. Horta inta badan shicibka iyo maxaa maalgashi loo sameyn waayeyba su-aalo badan isweydiiya. Run ahaantii an waxaan qabaa waxa eedda leh ee waddankeena dib u dhigay roolka dowladnimada ayaa daciifa. Waayo imika waxaa jirta tamaandhaa la beedha markuu roobku do-o oo iyo khudaartan ayaynu beeranaa. Khudaartaa markaynu beerano, ganacsatadeenu waxay soo saaraan production fara badan, suuqii bay isku jabiyaan. Suuqii markay isku jabiyaan ayaa waxaa dhacda qofkii beerta sanadka dhan dee magaranaysaa tabcayay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku khasaaraba wixii ka galay iyo wax ka soo baxsay, maadaama tamaandhadii ay jabtay. Waayo market kale iyo suuqyo kale looma raadin. Inta afartaa cisho ayay ta Etoobiya inooga timaadaa ay markaa joogsataa. Marka jaadka quri nagama yimaado Etoobiya, waxay nooga yimaado so many things, weliba ay ka mid tahay tamaandhada ugu yari, basashii, nooc walba, baradhadii. Haddaba inagoo beeraheennii iyo hawlaheenniiba haysanaa ay bas tamaandhadii basashu inooga yimaadaan. Dadkii markaa waxay sameynayaan, qofkii markaa beerta beertay markuu waayo cid kabta, kabitaanka markaan ka hadlaya waxa weye waa in dowladdu ay sameysaa iskaashatooyin. Iskaashatooyinka markaa xeerarkii la baraa, qofkii tababar la siiya, dabeetana islamarkaana marketkiina aan lagu eegin uun in la idhaaho liisankaagii iyo cashuurtii keene. Waa in marketkii research loo sameeya oo run ahaantii qofku halkuu iib geynayo suuqii ay dowladdu u furtaa oo suuqyo dowladdu ay u furtaa. Suuqyada marka ay u furto, markaa qofkii uu ku dhiiradaa markuu sanadkan ka faa'iido inuu sanadkan wax beeran karo. Waayo iminka markaad saa u eegto, kii garowga beertay, geleeda beertay, WFP baa keenaysa markuu roobku da'o ama markuu roobku qaado dee. Dabeetana ninkii sanadka dhan ku tabcaya ayaa laga yaabaa inuu khasaaro ku noqdo. Haddaba qaadka joojintiisa marka aan ka warramo, qaadka waxaa ku xidhan kumanaan qoys. Dowladda quri cashuurta qura kama qaado. Waayo imika marka la yidhaha cashuurta dowladdu dhaqaalaha halka ka heshaa, waxaa kow ka ah kastamka Berbera, waxaa lambar two ka ah dakhliga dowladda oo dhan cashuurteeda ee kastamka kala baydh. Saameyntii nagu leeyay, dhibaatadii nagu leeyahay fara badan, laakiinse culays baa ku imanaya dowladda dhinac walba leh.
Maxaynu ku bedeli karnaa?
Waxaynu ku bedeli karnaa, horta kow, waxaynu ku bedeli karnaa inaynu wacyigelin fara badan sameyno. Waxaynu ku bedeli karnaa halkan timekan dadku ay inta badan bahalka u fadhiisanayaan ee la sameynayo, dadku hadday jaanisyo fara badan iyo mashquul fara badan helaan, waxaan qabaa inay dadku iska dayaan.
Aad ba mahadsantay. Aan guula siiyo. Dhaqaalo badan baa Etoobiya naga gaa jaadka. Maxaad is leedahay, iyadoo korona iyo korona la'aan ba aan loo egeynba, waynu kaga faa'iidaysan karnaa dhaqaalaha Etoobiya?
Walaal, aad baa mahadsantahay. Kolley waa run oo Etoobiya wax badan way naga galaan, laakiin adduunyadu waxbay isweydaarsataa. Waxbuu waddankan kuu soo dhoofinaya oo adigu ka qaadanaysaa, wuxuu doonaba ha ahaado, adiguna waa inaad bedelkii wax geysaa. Innaga waxay naga dhiman un Etoobiya dee roolkeygii iyo ganacsatadeedii, ama qaad ha beeraan ama khudra ha beeraan, dee markay suuq arkaan way kuu soo dhoofinayaan. Laakiin waxa dhiman innaga maxaynu weydaarsanayna? Tii baan jirin. Marka in Etoobiya ka dowlad ahaan iyo ka qaran ahaanba laga fikro, waxaa jira khayraad fara badan oo inagu leenahay, oo kalluunkan uu ka jiro uu ka mid yahay, oo milixdu ay ka mid tahay, oo waxyaalo badan oo fooxi iyo waxyaalo badan oo qani aynu ku nahay ay ka mid tahay. Marka inaynu inagu ka fikirno sidee baa ganacsiga Etoobiya uu u jiri karaa, lacagta inaga gelaysa wax inaguna aynu u weydaarsan karno oo wax inaga soo geli karaa, lacag adag inaga soo geli karto. Marka haddii taa laga fikro oo dee lagana yahay waxaan dee serious laga yahay oo la doonayo in dowladdan iyo qarankan la eego lacagtan ka baxasa maxaa way naga baxdaa una maxaa faa'iidaa, in de waxay noqonaysaa si wada jira dee looga fikro oo la yidhaahdo maxaynu inaguna Etoobiya
Waati Axmed Asiyo, maxaa ku dili?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aashaas soo maaha Etoobiya iyo magaranaysa. Walaal, Etoobiya mar dhaqaalaheeda la tira koobay, laba item bay adduunka gebigiisaba u iibgeysaa: waa kookaha, midhaha kookaha iyo jaadka. Waxaa la ogaaday inuu jaadku yahay yacni waxa ugu badan Etoobiya ay dibadda u iibgeysay, lacagta ugu badan inaga soo gasho. Dee jaadkana Yurub iyo meelo kale ma geysay, innaga inoo keentaa. Marka walaal, adduunyadu waxa weeyaan waa wax kala iibsi. Waxa weeyaan waxaasaan kaa iibsada, anigana waxaan iga iibso. Waxa weeyaan walaal, dowladdeena dhaqaalaha waxaa jira, Xamsow, waxaan umaleynaya waqtigu inaad biyada ka gaarsiiyo. Waxaa jira buug dhaqaalaha ka hadlayo la dhaha Kicking Away the Ladder. Nin baa u dhashay, waxaa qoray nin u dhashay South Korea. Wuxuu ka hadlay dowladii siday dhaqaalaheeda u horumarin kartaa, ma inuu dhaqaale iska furan noqdo oo ballaqan, mise inay marka hore albaabada soo xidhato. Turkiga oo kale imika walaal dhaqaalihiisu wuxuu ka horumaray, wuxuu ahaa dhaqaale xidhan. Waxay isku dayeen in iyagu, ma garanaysaa, marka hore gudahooda isku filaadaan. Markay isku filaadeen 80-yadii, dowladdii Turgut Özal ayaa dhaqaalaha furtay.
Marka walaal, waxaan ku talin lahaa horta aynu dowladdu ha daristo oo wasaarad dhaqaaleynu imika lena wasiir Cawad joogo, ha la darso siduu adduunku u horumaray, dabadeedna aynu jidkaa qaadno. Etoobiya oo kale waynaynu kula gorgortanaa, dhaqaale intaa leeg baanu sanadkiidii soo gelaynaayo jaadka aad noo keenayseen, anigana wayna naga iibsataan kalluunka iyo milixda iyo wixii ay ummaddeenu soo saarayso. Waxaan anigu ogahay, Xamsow, xeebaheenna haddaad tagto maanta waxa weeyaan waa meelaha adduunka ugu kalluun badan leh. Turkiya muddo ku noolaa, baddiisa way adag tahay sida midh kalluuna lagaga soo qabtaa. Xeebaheenna waxaan ogahay isagoo meelaha qaar isagoo isaryanaya ayuu banaanka usoo baxaa. Dadkeenu kalluunkaas ay yani Etoobiya waa 100 million ayaabu dhaqaale aada u fiican ka soo geli lahaa haddaynu iibgeyno. Marka waxa weeyaan dee waa roolkii, waxa weeyaan waa doorkii dowladda.
Aad moosad. Gabagabadii, su-aasha ugu dambeysa, waad ogtihiin inta culus buu keenay coronavirus. Somaliland meelaha laga dareemay ka mid tahay. Mustaqbalka Somaliland dhaqaalahaygu xanuunkan iyo waxyaabo kaleba maxaad ku tala bixinaysaa aqoon-yahan ahaan in shacabku, xukuumaddu, ganacsatadu ay sameeyaan? Guuladan ku horeysiyo.
Walaal, aad buu mahadsantahay. Kolley markaynu ka hadlano mustaqbalka iyo dhaqaalaha Somaliland, kolley waxay u baahan tahay in waqti badan la rogrogo oo research la sameeyo oo wax badan maad aragtay laga fikro. Kadibna si wada jira dee aqoon-yahanka iyo dowladduba iyagoo iska kaashanaya wixii ka soo baxa kolley serious laga noqdo. Ayna kow ka tahay maanta tan dhacday in wax laga barto. Maanta bilow baynu taaganahay dhowr cisho, haddana waxaad arkaysaa dee khalkhalka iyo bulshada dhexdeedii sida ay saameynta ugu yeelatay. Taa werwerkan iyo walaacan fara badanna waxa keenaya xaqiiqda iyo salkeena baynu ognahay. Waxaynu ognahay inaynaan waxba la soo saaran, waxaynu ognahay in wax waliba gadbada badda soo maraysa inay kaga xidhan tahay. Taasi waa taa. Anoo ka faa'iidaysanaya waktiga aad siisay, gebagabadii waxaa doonaya inaan dhowr qodob soo jeediyo oon isleeyahay hadda xaaladan taagan coronaviruska iyo bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxbay malaha ka tari kartaa. Horta kow, dowladdu iyo guddida loo magacaabay waxaan kula talin lahaa in tallaabooyinkaa hadda ay qaadeen iyo shaqadooda in la bilaabaan, wixii go'aan ah ay soo saareenna ay isku dayaan in sideeda ay u fuliyaan. Sidoo kale wacyigelin fara badan ayaa loo baahan yahay oo guddidu samayso, oo aqoon-yahan ku sameeyo, oo caafimaad ku sameeyo, oo dadka loo sheego maxaa ka xaqiiqa coronavirus iyo sidee bay ula tacaali karaan. Sidoo kale badeecadaha hadda ay dowladdu ka hadashay maanta go'aanka laga soo saaray in ay jiraan in la hubiyo cidda waxa weeyaan iyadoon qiimihii kordhin iyaguna kordhinaya wax kordhinaya. Sidoo kale culimada iyo aqoon-yahanku ilaa hadda waxaad moodaa inayna kaalintoodii aada u qaadan, in iyaguna wacyigelinta iyo miidiyuhu aada uga qayb qaataan. Sidoo kale in wax laga barto. Ugu dambeyntii, dadka danyarta ah, haddii xaaladdu sii socoto dadkeenu danyar bay u badan yihiin. Anuu researcher baan ahay ama cilmi baare, meelo badan oo aan dadku gelin baanu galnaa. Waxaan ognahay xaqiiqda dadka ay ku sugan yihiin, guri guri ay ku sugan yihiin. Marka dadka danyarta ah weliba ay dhiibiyada jooga ah waxa wey qaadaama dheragtada in dowladda iyo kuwa hay'adaha bini'aadanimada iyo dhammaan ay aada uga horhayaan. Ugu dambeyntii in la joojiyo walaacan. Waxaa jira walaac fara badan oo wax badan oo ka mid khiyaali yahay, kaana in la joojiyo bulshada waxaan kula talin lahaa.
Aad baa mahadsantay. Hal daqiiqada kusoo koobiya, Iid.
Waaye, run ahaantii waxaan qabaa anugu xanuunkani haddii Ilaahay nooma keenay waa jaanis weyn xagga dhaqaalaha. Dowladdu iminka maanta jaanis weyn bay haysataa. Jaaniska haysata waxay tahay in ay dhiirigeliso dadku inay investment fara badan sameeyaan, oo run ahaantii dowladdu ay culays saarto gobol walba wuxuu caan ku yahay ee uu soo saaro. Gobollada kalluunka soo saara in kalluunkii la maalgeliyo oo talaagadii la sameeyo oo dadkii badda ay galaan, production ay sameeyaan. Ka beeraha ku caanka ah beerihii la sameeyo, tababar la sameeyo, culayska halkaa lagu saaro. Run ahaantii iyo ta kalo labaad ah in dadku ay shareholders noqdaan oo xeerarkii nidaamkii loo sameeyo, dabeetana investment ay sameeyaan, warshado ay sameeyaan, oo wixii aynu ka maarmi karna ee dibadda inooga imanaya in waddanka lagu soo saaro, dadkuna ay ka iibsadaan.
Aad baa mahadsantay, Axmed, soo gabagabay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, Xamse. Su-aasha aadna weydiisay, yani waxa weeyaan doorka ay qaadan karaan xukuumadda iyo shacabka iyo ma garanaysaa ganacsatadu. Walaal, qolo waliba door bay leedahay. Horta dowladdu marka hore waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa inay samayso xeerar iyo shuruuc marka hore fududaynaya isla markaana dhiirigelinaya maalgelin inuu waddankan laga sameeyo. Waxa weeyaan marka maalgelin la sameynayo waxa ugu horeeya la eego horta meeshan maalgelinta laga sameynayo ma leedahay sharci iyo nidaam lagu kala baxo. Meeshu hadday meel jaantaar rogan toonay sharci iyo nidaam toona lahayn, cidina maalgelin samayn mayso. Ganacsatada waxaan kula talin lahaa Kalluun qasacadaysan inaanay Baraasiil inooga keeninay, halkan Berbere agteedayno warshad yaroo fudud way keeni karaan ay halkan ku qasacdeeyaan. Inaanay daqiiqi noo soo waaridinay, qamadiga iyo waxa laga sameeyo waxa weeyaan waddankeena uu ka baxaya intay ka beeraan, dadka beerayaa shaqo ka heli lahaa, oo waxa weeyaan ka warshadda ka shaqeynaya shaqo ka heli lahaa. Warshadihii fudud ay keenaan ganacsatadu, oo waxa weeyaan kumanaanka item ee waxa weeyaan banaanka lainooga keenayo inay ganacsatadu isku daydo inay gudaha ku samayso. Bulshada ugu dambaysa, walaal, waxaan ku dhiirigelin lahaa economic nationalism. Wadamo badan oo adduunka waxay ka horumareen wixii dadkooda waxa weeyaan waa muwaadiniin cuna oo dhiirigeliya waxa waddankooda ka soo baxa. Laakiin de innaga qofkeena wuxuu rabaa, ma og tahay, dee la idhaha waa waa tamaan, ah.
Aad baad mahadsan tahay. Inta waxaan kusoo gebagabayn doonaa doodii Saab TV oon ka hadlaynay xanuunka coronavirus dhaqaale ahaan sidee u Somaliland u saameyn karaa. Guulad Axmed Xaashi, Axmed Maxamed Maxamuud, Iid Ismaaciil, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.